Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday dhalinyaro intooda badan lagu soo eedeeyey in ay dhac iyo boob u geystaan habeen iyo maalinba dadka. Eedeysanayaasha ayaa ka koobnaa 25 ruux. Sidoo kalena maxkamadda ayaa xorriyaddooda u celisay lix ka mida eedeysanayaasha, halka 16-na la xukumay, iyadoona saddex ka mida eedeysanayaasha ay maxkamaddu dib u dhigtay. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay hub sharci darra ah oo ay wateen dhallinyarada xilligii lasoo qabtay. Dood dheer kadib waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari.
Bismillaah. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta iyo inay dhan yihiin eedaysanayaasha ay lidka ku tahay eedda xeer ilaalinta maxkamadda horteeda, markay aragtay doodda maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalinta kusoo jeediyey lidna ku ah eedaysanayaasha maxkamadda la hor keenay, markay dhegaysatay jawaabaha ay jeediyeen eedaysanayaasha maxkamadda horteeda, waxay maxkamadda u kala qeexday qayb qayb, qayb walba sababta iyo siyaabaha ay dembiga u gashay iyo qodobka ay ku eedaysan tahay. Waxayna maxkamaddu ka gaadhay go'aano kala duwan, iyagoo loo kala saaray cid walbaba eedda ku caddaatay oo isu beddeshay faldembiyeed ciqaabeeda. Khadar Daahir Maxamed, Cabdirasaaq Xasan Maxamuud iyo Xasan Maxamed Cabdirasaaq, istaaga maxkamadda horteeda. Dhammaantood waxaa ku caddaaday qodobka 484, waxaa ku caddaaday 440, 325, 71, 61, kaasoo ay dhibanaa u geysteen ul iyo garaacad isugu jidha. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano xariga iyo $500 oo ganaaxa iyo inay xabsi dibadeed lagu xukumo. Cismaan Maxamed Cusmaan, Cabdirasaaq Siciid Maxamed iyo Salaad Cismaan Yuusuf, saddexdaa eedaysane maxkamadda horteeda wax kaga caddaaday 484 oo ah burcadnimo inay ka qaateen hanti, 440 farqada labaad oo dhaawac culus ah u geysteen, 325, 71, 61. Dhibanaha maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay inuu loo celiyey hantidii laga qaatay oo ahayd mobil. Maxkamaddu waxay ku xukuntay ciqaab ahaan 3 sano xariga iyo min $500 ganax. Maxamed Maxamuud Ismaaciil, maxkamaddu waxay kaga caddaaday maxkamadda horteeda 484 oo ah inuu hanti ka qaatay dhibane, hantideesna la soo celiyey. Isna maxkamadda waxay ku xukuntay 3 sano xariga iyo $500 ganax. Waxay kaloo maxkamaddu ku xukuntay Cabdulaahi Ibraahim Xasan, Cabdiraxmaan Daahir Axmed iyo Ismaaciil Cabdi Cali, saddexdaasoo lagu eedeeyey 325, 71, 61, halka la cusleynayo 71, 61 inay caadaystayaal maxkamadda ay ahaayeen sida taliyaha saldhigga uu sheegay, isla markaana la caddeeyey inay fowdada raggii sameeyey yihiin. Waa kuwii arooska fowdeeyey maxkamadda horteeda. Qodobka ayaa kaga caddaada. Waxaa lagu xukumay min 1 sano iyo 6 bilood xariga iyo $200 ganaaxa midkiiba. Jeylaani Maxamed Aweys Jeylaani iyo Saciid Cabdulaahi Sheekh maxkamadda horteeda waxba kama caddaan, waxaana lagu dhameeyey, waxaa dib loogu celiyey saldhigga. Cabdulaahi Cali Xasan waxaa lagu eedeeyey qodobka xeer lambar 4 xeerka kufsiga Puntland, kaasoo ay kala dhiman yihiin cadeymihiisii iyo dhibanayaasha qaybtood. Waxaa biliiska iyo xafiiska xeerlaanta la amray inay sida ugu dhaqsiyaha badankiiska kusoo gabagabeeyaan, maxkamaddana ku horkeenaan waqtiga habboon ee sharciga. Cabdirashiid Faarax Cabaas Iyo Mubaarak Cabdi Khaliif iyo Maxamuud Maxamed Cumar maxkamadda horteeda waxba kagama caddaan. Cid aada u haysatay, cid faldambiyeed ku caddaysana maxkamadda horteeda lagama helin. Sidaa darteed maxkamaddu waa sii days.
Ma aha markii ugu horreysay oo maxkamadda gobolka Bari ay xukunno caynkan oo kale ah ku rido dhalinyaro intooda badan la sheegay in ay falal amni darro ka wadeen gudaha magaalada Boosaaso.